We also condemn Israeli
Somalia reaffirms caution that the Council about the implementation of these destabilizing actions in Somalia and the wider region. Somalia reaffirms its commitment to the respecting the principles enshrined in the UN Charter and good neighborliness. And we expect the same by reconsidering its memorandum of misadventure.
Soomaaliya oo dacweysay Israa'iil 2 maalmood kadib dalbatay kulan deg deg ah oo looga yeelanayo aqoonsiga maamulka Hargeysa uu siiyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Waxaad shar moodaysid ayaa khayr kuu noqda. Maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu soo jiitay indhaha quwadaha caalamiga ah ee kasoo horjeedo isballaarinta iyo saameynta Israa'il, iyadoo xilligan fursad dahabi ah uu maamulku helay. Albaabada maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay hadda garaacayaan quwadaha kasoo horjeedo isballaarinta Israel. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa arrintii uu ku kacay ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu. Waxay hurdada ka kicisay Soomaalida, iyada oo quluubtii shacabka Soomaaliyeed midaysay, Soomaaliduna wax kasta oo dhexdooda yaallay xilligan iska ilaaween. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa hadda kulan xasaasi ah uga socda gudaha madaxtooyada, isagoo wax kasta oo khilaafa oo la isku hayay dhulka dhigay, madaxda Soomaalida isugu yeeri doona. Isbuucan ayaana la filayaa in uu kulan degdeg ku dhawaaqa madaxweynaha Soomaaliya. Dhuusamareeb ayaana la isugu tegi doonaa, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbalandna la casuumay, halkaasina go'aamo wada jir ah la isugu diyaarin doono. Soomaalidu waxay xilligan u diyaar garoobaysaa inay noqoto quwad goboleed si ay u noolaato una difaacato madax bannaanideeda. Waxaana arrintaasi ku soo jiiday Israel. Soomaalida oo hurda oo AK-47 eber isaga dhigtay, oo suud iyo mataqaanay dhashiike eber isaga dhigtay, waxay hadda u diyaar garoobaysaa inay noqoto quwad caalami ah, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya wax laga weydiiyo, sida Xuutiyiintoo kale sawaariikh iyo gantaalla soo iibsato, albaab kastana gargaraacdo. Waxaana arrintaasi keenay Soomaalida hurdada ka kiciyey Israel. Waxaanu idinla wadaagi doonaa halka xilligan xaal marayo, maxaa laga filan doonaa kulanka Golaha Ammaanka, Soomaaliya oo hogaanka u qaban doonta Golaha Ammaanka January 2026. Fursadii ugu weyneyd bay Soomaalidu haysataa. Golaha Ammaanka kursiga yaala 15-ka xubnood Soomaalida hogaamin doonta January 2026. 29-ka Diseembarna Soomaaliya waxay dalbatay xilligan kulan degdega oo arrintaasi lagu lafaguri doono. Israel arrintaasi way ka hadashay, safiirkeeda Qaramada Midoobey baa ka hadlay. Wuxuu sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin go-aankii ay ku aqoonsadeen maamulka Hargeysa. Dowladda Soomaaliya rajadeeda iyo fursadeedan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa. Waxaan si guud ugu dul istaagi doonaa fursadaha maamulka Waqooyi Bari uu helay. Saacadan wixii laga bilaabo, qof kasta oo Soomaaliyeed, khuburo, aqoon-yahan iyo cid kastaba waa inay isku diyaarsa jihaad caalami ah. Isbedel kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed wixii calooshiisa ku jira waa inuu banaanka iska dhigo. Haddii aadan hadda tashan, waa lagu liqi doonaa. Muddo dheerna Soomaalidu waanu uga digaynay, waanu uga digaynay. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo warbixintanba fogeeyo oo sheekay. Aan ku bilaabo xilligan dacwadda Soomaaliya ay geysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka iyo mowqifka Israa'iil ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda xubin ka ah Golaha Ammaanka. Dowladda Soomaaliya xilligan waxa ay dalbatay fadhi degdeg ah oo dhacaya maalinimada Isniinta 29-ka Disembar sanadka 2025. Waxaana arrintaasi hadalka ka falceliyey safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon, oo sheegay inay Israa'iil ay tahay dowlad madax bannaan oo xaq u leh inay aqoonsato cidda ay rabtay. Waxa uuna difaacay heshiiska Israa'iil ay la gashay maamulka Hargeysa. Haddaba maxaa la filayaa? Waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaro bayaan, presidential statement, oo dib u xaqiijinayo laguna taageerayo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo isla xilligaasi la filayo in Shiinaha iyo Ruushku ay riixaan qaraar adag. Waxaana suuragal ah in Maraykanku uu ka hortago oo uu cambaarayn toos ah markaasi ku difaaco, balse ma jiri doono aqoonsi caalami ah oo ka dhasha fadhigaas.
Arrinta labaad, guul mise god loo qoday aqoonsi? Anigu aqoonsi uma aqaaniyo, addoonsi baan u bixiyey. Waxaa jiray dad badan oo u dabaaldegay addoonsigan. Waxaa hor yaalla xaqiiqooyin qaraar oo dhanka sharciga ah. Sharciyada Qaramada Midoobay, si dowlad ay u noqoto mid xubin ka ah beesha caalamka, waxay u baahan tahay ogolaanshaha Golaha Ammaanka iyo laba meelood saddex golaha guud hal dal oo aqoonsan. Xitaa haddii ay noqon lahaayeen 50 dal, kama dhigaysa maamulka Hargeysa dowlad sharci ah inta laga helayo heshiis ay raalli ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka laga reebo Israel, dhammaan ururada gobolada sida Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka waxay si adag u cambaareeyeen tallaabadaas. Tanina waxa ay dhidib tirtay rajadii maamulkaasi ee ahayd inuu mar un xubin ka noqdo ururadan, waxaana addoonsigan uu u muuqdaa mid god loogu qoday mustaqbalkii diblomaasiyadeed ee gobolka. Maamulka SSC Khaatumo horey looga qaban jiray ee Waqooyi Bari, wixii shar loo qabo ayaa khayr kuu noqda. Tallaabada Israel waxay si lama filaana u noqotay fursad dahabi ah oo indhaha caalamka ku soo jeedisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isballaarinta Israel, dowladaha ka soo horjeeda saameynta Israel sida Turkiga, Masar iyo Shiinaha ayaa hadda u arka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu yahay darbi difaac oo ka hortaagan in Israel ay saameyn ku yeelato dhulka Soomaalida. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu helayaa dowladda federaalka taageeradeeda, iyadoo xilligan la kordhinayo taageerada militari iyo midda tiknoolajiyadeed ee la siinayo maamulka Waqooyi Bari, si ay u muujiso in khariidada Somaliland ay sheeganaysa ay tahay mid aanan waxba ka jirin. Soomaalidu hurdadii ayay ka kicisay tallaabadii Netanyahu. Soomaalidu quwad goboleed oo cusub ayay isku diyaarinaysaa. Israel waxay hurdada ka kicisay dadka Soomaaliya, waxay dhalisay tallaabadii ay qaadeen dareen qarannimo oo aan horey loo arag. Waxay soo afjartay khilaafyo badan oo u dhexeeyay maamulada iyo dowladda dhexe, iyadoo dhammaanba loo midoobay difaaca dalka. Dowladda Soomaaliya waxay xilligan wixii ka dambeeyay isku diyaarinaysaa inay noqoto quwad goboleed, iyada oo la adeegsanaya heshiisyada difaaca ee Turkiga 2024 2034 uu saxiixay iyo xiriirka Masaarida. Soomaalidu waxay xilligan laga bilaabay helaysaa tiknoolajiyadda casriga, droniska, nidaamka sirdoonka iyo difaaca xuduudaha cir iyo dhul iyo badba, si ay u ilaaliso biyaha Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Addoonsiga Israa'iil ee maamulka Hargeysa ma ahan dhammaadkii sheekada, balse waa bilowga marxalad cusub oo ay Soomaalidu ku qasban tahay inay si tiknoolajiyad iyo milatari ahaanba u korto si ay u difaacdo qarannimadeeda. Dabaaldegyada Hargeysa xilligan ka soconayana waxay u muuqdaan kuwa loogu dabaaldegaya addoonsi cusub iyo gumaysi cusub, halka Muqdisho iyo Laascaanoodna ay hadda ku socdaan qorshayaal lagu dhisayo quwad goboleed oo weyn oo saameyn ku yeelata mustaqbalka Geeska Afrika. Halkaasi markay joogto, muddo dheer waxaan Ilaahay ka baryanay in xaaladda Soomaaliya ku jirto Ilaahay faraj u bixiyo oo aakhiriya adduun meel u dhacdo. Waxaa Ilaahay xamdigiisa maantay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka fakerayo maxay noqon kartaa nooca taageero ee Yuhuuddu ay siin karto maamulka Hargeysa. Waxaa durbadiiba Soomaalidu kasii fakeraysaa dhagaraha qarsoon, basaasnimadii, shirqoolkii, dilalkii, sumayntii, dabagalladii iyo tiknolojiyadii, dhegaysigii taleefanada, wixii ay caanka ku ahaayeen. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo xilliganna wuxuu u diyaar garoobayaa in filashadaas difaaceedii iyo ka jawaabisteediiba loo diyaar garoobo, sida Iiraan ay ugu diyaar garowday, sida Xuutiyiintu ugu diyaar garoobeen, sida Turkigu ugu diyaar garoobay, sida Masar ugu diyaar garoobay, sida wadamada kale ee caalamka uu Shiinuhu ka mid yahay ugu diyaar garoobay. Soomaalidu Meelo kooban bay siyaasadooda eegayeen, meelo hoosey eegayeen, laakiinse hadda waxay isku diyaarinayaan inay noqdaan quwad goboleed, diyaarsadaan ciidamo, abaabulla ay galaan, u diyaar garoobaan. Ummadaha kale ee caalamka wayna la yaabanaayeen, dowladaha heshiiska lala galayo way la yaabanaayeen. Madaxda Soomaalidu markay u tagaan waxay ku oran jireen: "Shilimaad ii dhiib, guri ii dhis." Aad baa loola yaabanaa. Laakiinse hadda khatartii shalay dhacday waxay soo dedejinaysaa in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuutiba ay is-abaabulaan, diyaargaroobaan, mustaqbalka 50 sano, 70 sanona ay xilligan qorsheeyaan. Haddaysan horay u qorshaynna ay xilligan qorsheeyaan. Golaha ammaanka Soomaaliya ayaa madax u noqonaysa Janwari 2026. Kursi joogta ayayna Soomaaliya heshay. Dhaqdhaqaaq ayaa socda. Dowladaha Shiinaha iyo Turkiga ayaa mataqaanaa safka hore kaga jira dagaalka. Dowladda Soomaaliya waxay haysataa inta badan taageerada wadamada caalamka. Waxaa la filayaa in Israa'iil lagu cadaadiyo inay ka laabato go'aankaasi. Waxaa la filayaa inuu soo baxo go'aan madax banaanida difaaca qaran ee Soomaaliya lagu ilaalinayo. Qoladan Yuhuudda way madax adag yihiin. Qur-aankiisa Alla subxaana wa tacaala ku sheegay inay iska indhatiraan baa laga yaabaa oo ay sii wadaan fadqalaladaasi. Soomaaliya dhanka kale, marka la soo saaro go'aan golaha ammaanku madax banaanida dalka ku difaacayo, in saa looga haraya ma aha. Waxaa la isku diyaarinayaa ilaalinta cir, dhul, bad, xuduudaha qarannimada Soomaaliya. Talooyinkaanu soo jeedinayna waan la wadaagnay dowladda federaalka, meel kastaanu ka tuurnay. Jabuuti iyo Soomaaliya waa inay iskaashadaan. Wixii dhexdooda ku jira oo cadow ah oo khatar ku ahna waa inay iska kaashadaan, u midoobaan. Waa tallaabada soo dedejinaysa dhismaha maamulka Awdal State iyo Gobol State ee galbeedka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Tallaabada soo dedejinaysa wey waa tallaabada soo dedejinaysa in Turkiga iyo Shiinuhu saldhigyo rasmi ah laga siiyo xeebaha gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Beri uu gacantiisa ku saxiixo. Ma jiraysa wax lasii dhowrto. Saylac iyo Lughaya waa in la saxiixa wey. Dowladaha Shiinaha iyo Turkiga iyo xulafada markaasi ka soo horjeeda Israel ayaa qalinka loogu duugayaa. Nina gunnimo lagula tartami mayo, go'doomin baa la saarayaa. Soomaalida tallaabada la qaaday waxay ku soo dedejisay in maantay quwadihii loolamayay oo dhan indhaha ku hayaan bogcaddaas. Muddo dheer baan Soomaalida lahayn fadhiga ka kaca, war dowlad samaysta. Xilligan xasaasi ah baa la baraarugay, khatar kastana difaaceeda loo diyaar garoobayaa, xuduudaha ceri dhulna waa la difaacayaa, dhagar kasta oo sahyuuniyaddu ay samaysana waa laga hortegayaa. Waxaana filayaa inay tahay dhammaadkii Israel. Maxaa ka harsan 2027? Sheekh Axmed Yaasiin, Allah u naxariista, wuxuu sii sheegay in la waayi doono Israel, Soomaaliyana waxay noqon doontaa meeshay ku jabi doonaan. Waxba kama harsanaa. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meesha ay ku jabi doonaan. Haddana waa la nacay, waa la nacay. Koongareeska Maraykanka waxaa arkaya xildhibaano nacay oo u doodaya, saraakiil kale veteran oo Maraykan oo shaqada ka fariistay oo ka doodaya diidan. Kuwii iyaga markii hore taageersanaaba hadda ogolaaday two state solution oo Palestinian loo aqoonsanayo dowlad. Waa markay neef gowracnay geeda kama waabto. Kibirka iyo qooqa iyo badraannimadu waa tay ku jabayaan wey. Ummadiina waxay u kala baxday fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Ninka gacanku dhiigle shacab masaakiina xasuuqay oo dhibta lookayto u geystay, ka raadiyey mataqaanaaye nolol iyo mataqaanaayay khiyaali, taariikh baal madow buu Soomaaliya ka galay. Ciro bog madow buu taariikhda Soomaaliya ka galay. Ilaahay subxaana wa tacaalana isku dir mataqaana ummadii Soomaaliyeedna bog madow buu ka galay, waana laga tirtiri doonaa. Bog cad madow oo khatar iyo khiyaano Soomaaliya ka ah buu dhigay, buu buuggaas u galayaa. Haddaba waxba inagama xumaan Soomaaliyey. Netanyahu wuxuu soo dedejiyey in quwadihii caalamku ee kasoo horjeeday innaga ina soo fiiriyaan. Wuxuu soo dedejinayaa in dowladahan ay noo hilbaxaan oo noo hogar baxaan.
Maanta Soomaalidu waxaa loo taageerayaa inaan difaac u noqono Sacuudiga iyo wadamada Carabeed ee ka cabsanaya saameynta Israa'iil, Turkiga, Masar iyo Shiinaha. Iyagaa nagu qasban. Hadda waxay qarash kasta ku bixinayaan inay annagana difaacaan, waayo darbi bay noo arkaan. Haddaysan annaga na taageerinna, iyagaa la waayayaa. Waa dano dunidu, waa dano. Hadday is yidhaahdeen Xuutiyiinta kormeerkooda la socda, saldhigyo sirdoon ka samaysta, saldhigyo sirdoon baa laga samaynayaa Saylac, Lughaye iyo Laas Qoray, xeebaha Sanaag. Maxay soo kordhisay aan daal ahayn? Nidaamyada difaaca cirkaa la keenayaa, air drone baa la keenayaa, droneski baa la keenayaa, tiknolojiyadda la iska adkaynayaa, waa laga gudbayaaba. Oday xunoo ku mashquulsan dhul kilomitr 4 ku yaalla iyo waddo ku waa laga gudbayaaba. Soomaaliduna waxaa la diyaarinayaa jiilkii 50 sane kadib dagaalami lahaa, difaaci lahaa waa la diyaarinaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Wax walba way isbedeleen, seconds bay isku bedeleen. In qaabkaas loo fakero oo aanu maanta noqono quwad goboleed oo ka fakaraysa badweynta Hindiya iyo dhaqaaqa mataqaana badda Cas, yaa inagu kalifay? Annagoo ku mashquulan cambuulo iyo muufo iyo mataqaanaayey meelahan cagaf la geliyey, qabuuro la faagtay, annagoo ku mashquulsan inaan caawa isku diyaarinay inaan noqono quwad goboleed oo sida Xuutiyiinta oo kale ah, yaa inagu kalifay? Waa layna farageliyey. Wixii horoo dhulkaynu dhignay, kharashkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo cilmigeenna iyo caafimaadkeenna iyo cududeenna, dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxay ku bixinayaan difaaca qarannimada, madax banaanida dhuleed iyo jiritaan ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Wayna iska kaashanayaan. Waddo kasta oo soo dedejinaysa in la fashilayna waa la qaadayaa. Wax la isku reebanaya haba yaraatee ma jiraan. Meel dhexoo la istaagay ma jiraan. Waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir weye. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Cidda nuunaansi lahayd oo meel dhex istaagaya iyagay u taalla. Waa sababta xilligaa kalifaysa in saameynta Imaaraadka ee Puntland iyo Jubbaland ay soo gabagabowdo oo ay meesha ka baxdo. Saameynta Imaaraadka ee Puntland iyo Jubbaland ay ku lahaayeen inay gabagabowdo waa sababta kalifaysa weyn. Waa sababta dardar gelinaysa in saameynta Shiinaha iyo Turkiga iyo Masar ee Soomaaliya ay fido. Xaqiiqada rasmiga ah. Marka waxba dhowran maynee, Allow dhagaxyo soo daadi. Wax la dhowranaya haba yaraata ma jiraan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Innagoo cambuuladeenna iyo muufaysigeenna ku mashquulsan, yaa faraha la galay mataqaanaa dabkaas? Cidda faraha la gashay baa u aayaysa kuna gubanaysa. Dab baa la iska kicinayaa, waxaana la gelayaa mataqaanaa istiraatiijiyad quwad goboleed inay Soomaaliya noqoto. Waxba ka duwanaan mayno Xuutiyiinta. Waa in la diyaarsado dhulka hoostiisa guryihii la geli lahaa, waa in la diyaarsado. Ha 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 qalabka la isticmaalayo, tiknolojiyadda la isticmaalayo oo dhanna Shiinahay noqonaysaa. Ay tiknolojiyadda reer galbeedka o dhan baa laga guuraya. Teleefon lagugu basaaso iyo mataqaanaa daroon lagugu qarxiyo iyo waxaasa qof kasta oo Soomaaliyeed kasii fekeraya iyo qof kasta oo madax ah aad iyo aad. Marka diyaar garow dheer baa ina sugayaa. Sheekadu bilow weeye, bilowga halgan dheer oo socon doono 70 sano, 100 sano jiritaankeenna weeye. Waxaa bilowday caawa iyo shalay iyo daraadba, horeyna u socday, haddana aanan bilaabanayn, laakiin Soomaalidii caamada ahayd khalkhalgeliyey oo mataqaanaa indhahooda kusoo jeediyey. Marka horumar baan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysta. Haddana islaamay.